Muwaadin, ma doonaysaa inaad noqoto nin lacag haysta? Muwaadin, ma doonaysaa inaad noqoto xaaraami? Muwaadin, ma doonaysaa inaad noqoto siyaasi? La soo xidhiidh lambarada labadan tuug. Caadayso inaad la xidhiidho lambarada labadan tuug. Labadan tuug waxay kuu sahlayaan oo kuu fududaynayaan haddii aad arday ahayd in lagu sameeyo digree jaamacadeed, haddii aad maayeer ahaydna in lagaa dhigo wasiir, haddii aad wasiir ahaydna marka ay iyagu meesha ka tagaan inaad madaxweyne noqoto. Soo saas ma? Soo dhawaada, inoo sheergaraya shaashadda garaaca. Fadlan la xidhiidh lambarada hoos ku qoran: 0025267941122. Lambarada waxaad ka heli doontaa inaad tacmiilaad dheeraada la samaysa labadan tuug. Soo dhawaada, inaar soo dhawaada. Dalab waxa leh iyo waxa leh iyo BBB iyo amar iyo ku iid, ku iibso, ka shaqee, ka shaqayso, ku talagal, ha ku talagelin. Xaq waxaan kugu leeyahay inaad ila ogaato tuugada Banda Brigate Rosso. Aamina Muuse ku jirta iyaduna. Aamina Muuse Weheliye miya? Aaway hee, araggeed ma ilaawi karee. Aaway hee, tuugtii aan isjeclaanaye. Ya ay, waa tuugtii wey. Banda Brigade. Dhawaada Cabdilaahow, ku soo dhowow. Fadlan hore u soo gaadh. Ma rabtaa inaad ku iibsato, ka iibsato adeegga hufan ee tuugta? Soo dhowow, may maqlaysaa? Halow, halow. War waa wixii weye. Warbax, waryaa, bax, bax, naga tag. Fadlan ma doonaysaa inaad noqoto tijaar? Ma doonaysaa inaad noqoto 40 jir kirishboy ahaan jiray oo madaxweyne raba? Fadlan ma doonaysaa adigoo tuug ah inaad dadka boobto? Fadlan ma doonaysaa? Maxaad u baahantahay fadlan? Ku soo dhowow, waar ku soo dhowow, ku soo dhowow ilaa dab dhuusto. Wallaahi inaan lagaa hadhayn ilaa dab dhuusto dab. Wallaahi inaan lagaa hadhayn baan dee kuri ilaa dab dhuusto dab. Xilliyadaad calaamadsatay, wallaahi ilaa ay isku daraan saliiddii biyaha baan lagaa hadhayn. Tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay wey. Wuxuu nagu yidhi shirkii habar jaanada waxaan sawdigii hadli waaye asley. Maxaad u baahantay? Isoo qabo baad tiri, bal waa ku soo qabanaya, hadal. Hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tuugta waa la qabanayaa, weliba waa la buufinayaa.
Aad iyo aad ku iibso. Ma u baahantay inaad noqoto tuug, tuug casri ah? Ma u baahantay inaad noqoto tuug caana? Ma u baahantay inaad noqoto adigoo malcaamad haysan jiray inaad isu rogto siyaasi? Ma u baahantay sida labadan tuug ya?
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso taasi. Tuugtu wixii horey qaadeen baa la daba socdaa. Tuug dambena Somaliland maanta diyaaru maaha, mana qaadi karto.
Aad iyo afkaaga caana lagu qabay. Inaadan ku soco, inaadan ku soco. Labadan tuug baan rabaa.
Labada tuug waa in la buufiyaa, meel looga soo wada jeestaa. Wadankeena xaqdaray ku wadaan, jaasuusnimay ku wadaan, meel walba taariikhdooda iyo ceebtoodii baa taallaa.
Marka waxaan waddanka anfacayn oo dadka anfacayn oo dalkoodii anfacayn oo la iibsaday weeye wasakha.
Ku soco inaadeer, ku soco. Waa inaynu labadan tug isla ogaano.
Labada tug haddaynaan iska qaban, dad jira manina, waa inaynu iska qabanaa. Wasakh weeyaan. Somaliland oo maanta, maasha Allah tabaarakallah, oo adduunkao dhan soo hiigsanayo bay rabaan inay lugta hoosteeda marya inay sabaaxdeeyaan. Taana cid ka yeelaysaa ma jirto.
Ma la socotaa labada nin taariikh nololeedkoodii?
Waa si fiican baan la socdaa in adeer. Iminka intaa yar ictiraafku inoo imanayo baa ka hadhsan intaynu shaqo ka qabanayno.
Ninkan Xirsi waa ninkii yidhi Silaanyo waa asaasaqo oo isku kaaja oo isku xaaraa, maxamadii baa maskaxdii baa ka guurtay oo dhadhaadhaa. Berigii horena
Isagoo shalay baadiye ka yimid.
Berigii horena shirkadda Dhiigshiil buu ku soo faylgaroobay.
Isagoo shalay baadiye ka yimid oo baadiye ka yimid oon ta iyo batoon ahayn ayaa Dahabshiil keenay. Dahabshiil ha keenee, madaxtooyadu markuu toos u galana wixii la ogaa buu sameeyey. Iminkana tiyoo kaluu rabaa inuu sameeyo. Waa in layska qabtaa in adeer, oo meel lagu xidhaa. 40 odaya iimaankana u sacbinayana geed lagu xidhaa.
Haa, in adeer, waxaa ka daran ninkan kalaa ka daran. Waa ninka mashruucii dhammaa ee Kuwait ee eerboodhada qaatay. Waa ninka waxa weeye qaatay, maxaa la yidhahdaa, xunba weyne.
Adayg, indha adayg buu meel dhigay.
Waa ninka weliba tuugga kale ay u yeedheen, mataqaanaa tuugga kale ay u yeedheen?
Haa.
Waxay u yeedheen tuuggii kale ee la odhan jiray Bajaaj ee Ingiriiska ee Ingiriiska saambuusaha ku iibin jiray, meesha yaree London joogi jiray.
Ingiriiskana waanu wada joogno. Bajaaj ta iyo batoonna muu hayn. Dowladdii hore Kulmiye nagu soo saartay, ta iyo batoonna muu hayn. Holan buu kusoo cagaagay, Ingiriisku jaqaaqday kaga soo dhammaatay. Maalintii kursiga la keenayna Xamar buu u booday. Saqajaan oo dhan iyo daydayoon iyo huwan iyo qarmuun oo dhan baa soo socda. Marka waa in ula boocla la iskaga qabtaa.
Aa, in adeer, waliba waxaa kaaga daran Bajaaj berigii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa ninka sameeyey barnaamijka la yidhaahdo mushaharka wasaaradaha.
Waan ogahay, waan ogahay in adeer.
Wasaaradaha ayaan odhanay, mushaharka safiirada.
Safiirada sameeyey.
111 safiir oo beena oo aan mid shaqeeye iyo mid xafiis inoogu maqan iyo mid dan inoogu maqan aanu ku jirin ayuu bishii ka ugu yar wuxuu ku qaadan jiray $15,000.
Waxaas inaad
Beermoon akoonkiisa Dahabshiil waxaa ku dhici jiray $2,800,000 baa ku dhici jiray. $2,800,000 baa ku dhici jiray Beermoon akoonkiisa.
Waa lala socdaa, waa lala socdaa.
Dhiigshiil.
Dadkeeni baa waxaad moodaa in biyo lagu shubay.
Berigii horena xitaa inaadan xitaa berigii horena raggiina la soo halgamay muu ahayna, wuxuu ahaa kuwii wuxuu joogi jiray baa laygu yidhi ee la foole reer Xamar buu ahaa.
Ma ninka yidhi waxay jiidhay, ma ninka yidhi waxay jiidhay dibaabad bay jiidhay baa caqligaasa wax laga sugayaa.
Oo kaaraa jiro waa noola.
Ee yidhi waan dagaalamayo, dibaabad bay jiidhay.
Hadda anigow Hadda anigow yaa oday Habar Jeclaa oo Ilaahu ku naxariisto oo oday Habar Jeclaa oo Allah u naxariistay la odhan jiray Cabdi Haaruun.
Oo waan noolahay.
Cabdi Haaruun baa isagoo aan af Ingiriisina oqon, waxna qorin, waxna akhriyin baa qolo haayadii meel soo istaagtay. Dabadeetna qoladii haayadii ahayd buu yidhi, kii turjubaankaa la socday, mid Habar Jecloo turjubaan la socday buu yidhi, "Wareew, ninkan maad laba kelmadoodii tidhaahd?" Masuu yidhi, "Maxaan kuu idhahdaa?" Waxaad ku tahay magaalada ninkana ugu weynoo waa dhaqankii. Haddaa dhaqanka afgaran weydaan oo waxaa weeye sonkor iyo shaah madow buu u baahan yahay aad siin weydaan, waxaa weeye mashaariicdiinan iyo waxaana wadataan oo dhan waxba ka socon maayaan.
Ka warran, ka warran.
Kii gaalkii baa intuu saa eegay, Allah u naxariista Cabdi Haaruun, oo uu qoslay buu yidhi, "Waa isa real gaan," buu yidhi, "ninkan waa reer miyi gaana. Warea $100 u dhib."
Aad iyo aad.
Boqolkiibuu intuu qaatay oo docda gashaday buu yidhi, "Haddaa anigow waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, boqolkaygiina waan qaatayba."
Waxaasoo meedhan bay nagu dhex jiro, qarmuunkaasoo meedhan bay nagu dhex jiro. Waa in meel lagu xidhaa. Imikana waxay damacsan yihiin, wuxuu Xirsi damacsan yihiin, ka shaqeeyey, wuu ogyahay dadka hala gaadhsiiyo meel dheer hala gaadhsiiyo.
Hop, Mujaahidkii weynaabaa soo galay isaguna.
Oo uu ka shaqeeyey.
Mujaahidkii weynaabaa soo galay ruuxiga waa nin baa soo galay ruuxiya.
Allah.
Waa ina looliyo weeye, waa nin adag. Soo dhowow adeer.
Maasha Allah.
Waa dhow adeeray, waran.
Adeer, aad baa loo wanaagsanya adeer, soo dhowow. Inantana aan ku baro dadkii halganka oo dhan halkanay ku jiraan.
Indhoori waa kala baadnay.
Ku soco, ku soco. Inaa adeeroo muudhayo ragale inan baa ku jirta oo labadii tuug baanu diyaarinaynaa kiiskoodii.
Haddaan imika intay goorgoortayn, adeerow, aan wax laga qabanin, waxa ay doonayaan oo Xirsi doonayaa, Xirsi Gaab waa candhe, wuxuu rabaa sidii uu ku sameeyey si Axmed Siinaanyo. Waxay doonayaan oo lacag ay ku qaateen oo agaasimayaale oo wasiiro imika shaqaynaya leh, ninka Siciid Sulub la yidhahdo mooyaane, waxay ku talagaleen bisha Sebtembar inay iswada casilaan. Marka intay goorgoorta waa in laga hortagaa, qorshahaasay doonayaan.
Oo dowladda ay mar labaad iscasisho sidii berigii hore ay damceen inay u qaawiyaan Somaliland.
Bay imikana doonayaanoo Sebtembar bay doonayaan wasiiro iyo agaasimo u xaqlinaya oo lacag la qaatay oo Xamar ilaa Kenya ku xiran ayaa waxay doonayaan Sebtembar haddii Ilaha yidhaahdo inay iswada casilaan intooda badan. Marka waa in indho dheeraada loo yeeshaa dowladdu, waa inay
Oo yacni Waddani bay isu wada casilayaan.
sii Tala gashaa dad ay sii waxay iswada casilayaan. Waxay rabaan in Kulmiye dabada dhulka loogu dhufto.
Oo SNM magacan Magacan SNM xayga ee Somaliland dhex taagan in mar keliya lasoo afjaro.
Ilaahayna ma oran. Ayay ka dagaalamayaan oo Sebtembar bay qorshaysteen oo rag
Oo yacni dee waa dhiigshiiliye, waa nimankan dee dhergee doonaya inay Soomaaliya ganacsigeedii ka sanrile.
Lacagyowda haa, lacagyow baa ku socota ilaa NFD laga keenay ilaa Soomaaliya ilaa Habar Dugaagoo dhan. Markaa dowladdu waa inay nina quraanjo u yeelataa. Qaar badan baa la ii sheegan ogahay oo Jigjiga yariyo eeriyada deganaa oo imika dhinacaa u guuray, Garxajisba guryana ka karaystay. Marka waa in indho dheeraada lala yeeshaa actionkooda iyo dhaqankooda. Waxay rabaan mar keliyay doonayaan iyagoo Ilaahay ma odhan inay dhahaan dowladda baan dabada dhulka ugu dhufanaa.
Haa, oo dowladda waan
Doorashadaba la gaadhin, Sebtembar baanay qorshaysteen in wasiiro badan iyo agaasimo badan loo sabaaxdo la ka soo baxa.
Haa, oo Somaliland ba inay gebi dee mayane waa naloo sheegay. Waxaa la yidhi horta nimanka berigii dhoweytay waxaa la yidhi cimraday isugu wada tageen, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cimrada markay isugu tageen dee iminka cimrada dee la xajkii iminka xajkeenu naqaanay maahe, cid waliba way tagtaa, iminka waa igu sawire.
Nacam.
Waxaa la yidhi Farmaajo iyo Xasan Shiikh bay la kulmeen. Ninkii Maxamed bin Salmaan baa ayaa ballan looga qabtay. Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi nimankan Isaaqee calanka tawxiidkale iska sitee annaga aana soo marine naga amar qaadane, shidaalka doonaya inay iska qotaane, Soomaaliya iyo Afrika oo dhan mushkuladda ku ahe, dowladdii aanu ogeynee Soomaaliya aan ku taabnay baabi'iyey ee madaxa adag ee aan cidna u qabsoomayn, nimankan waa in la baabi'iya, soo ma ogid?
Haa.
Marka Sacuudigu wuxuu doonayaa in aan shidaalkan la qodin, waayo berigii Yaman inta la heshiisiiyey baa maalintii shidaalkii ugu horreeyey Yaman laga soo saaray baa dagaalka lagu bilaabay Yaman, soo ma ogid?
Nacam. Ilaa dowladii Afweyne Sacuudigu marnaba shidaalkeena iyo khayraadkeena in lasoo saaro muu ogoleynoo dowladda Afweyne lacag dheeraada qaadan jirtay.
Haa, dee ile waa Dee ile waa ninkii, haa, dee ile waa ninkayna gaadhsiiyey, ile waa ninkayna gaadhsiiyey Siyaad Barrow dadkan xitaa casarka xere, 3da galabnimo xere, duurka xere, heedha ma ogtay ninkii la odhan jiray Sadaam Xuseen cuqubada ninkii horta ma ogtay Sadaam Xuseen la odhan jiray cuqubada ku dhacday inay ahayd cuqubada reer Sheekh Isxaaq lale maagana?
Soo saaray.
Wuxuu doonayay inuu ka soo iibiyo bahalkii la odhanayay hydrogen bombka oo kii ahaa gaaska ahaa ee waxa weeye Kurdida lagu buufiyey. Ka waran, Wadani baa dilaal u ahaa, ka waran, Ciraa u ahaa dilaal, laba jeer baa loo diray, ka waran.
Aad bilaal buu ahaa, aad iyo aad, aad iyo Marka inaad macaan dhalinyaradeenna iyo dadkeennan dambe yaryar een meel burbur ku dhacay iyo meel dagaal sokeeye ka dhacay iyo burburkii Afweynatoona aan ogeyni, wacyigelin badan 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 bay u baahan yihiin.
In layna buufiyo
Suldaan waliba intaasoo lacaga baa la siiyey.
Wuxuu yidhi dadka imika bal odaygan Suldaan Xasan dee nacaska ah eele ummadoo dhan baan soo jeedinayaa, lacagyo xusbigan wadani ka badan baa lagu fangareeyey. Nin walo suldaaniba inuu dadkiisa la soo baxo. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan, fara badan bay u baahan yihiin, inay waxaan dantooda ahayn meel la u wadin. Waxay ku hambaabinayaan inaan ictiraafka intaan laisla soo gaarin. Waxay ka dagaalamayaan dekedaa Berbera, waxay ka dagaalamayaan dunida inay gabaahir ka wada dhigaan, ay nagu soo celiyaan xun iyo xun ku dhalay xero.
Haa, dee Sacuudiga kowka, waayo iminka ujeeddada iminka meesha taalla waxa weeye 200 milyan ee Itoobiyaanka sidii looga ganacsan lahaa. 200 milyan ee Itoobiyaanka sidii looga ganacsan lahaa, ganacsigii Etoobiya laga ganacsan lahaa baa laysku haystaa. Waayo waxaa soo fashiliya nimankii Imaaraadka oo waxa weeye nala shaqaynayo, oo dee hantidoodii ay Somaliland taallo baa inagala shaqaynaya inaan layna boobin, soo moogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, wax badanna way og yihiinoo markii ina Siyaad Barre uu miigaga ku duqaynayay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, waxa weeye dee Jaamacadda Carabta cajaladii oo duuban baa loo geeyey. Waxaa u geeyey Ingiriiska u geeyey, moogta? Haa, Ingiriisku iyadoo ay Burco duqaynayaan diyaaraduhu buu intuu soo qaaday shirkii Jaamacadda Carabta, safiirkii London joogay ee Carabta u qaabilsanaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadka u qaabilsanaa buu u dhiibay cajaladihii, moogta? Marka wuxuu ku yidhi: dadkan la laynayaa miyaanay dad muslina ahayn? Soomaalidu ma Kiristiyaan bay yeelatay? Muxuu yahay warlordka intan leega dadka Soomaaliyeed laynaya, diyaaradaha la dhacaya, bamgaraynaya? Waxay idhahdaan maaha, maaha, waa mudaharaado. Waa mudaharaado.
Ka waran?
Cidna lama laynaya, mudaharaad baa jira. Ingiriiska wuxuu tusay magaaladii oo gubanaysa, moogtay? Dabeetana wuxuu ku yidhi Jaamacadda Carabtaay, Jaamacadda Carabtaay, Soomaaliya miyaanay Jaamacadda Carabta ku jirin? Way ku jirtaa. Soomaaliya ma Kiristiyaan baa ku nool? Kuma noola. Maxay tahay dowladdii Soomaaliya u dhismeed Jaamacadda Carabta kelmad maydaan odhanno, maydaan odhan dadka hadlayn, maxaa wadaan? Waxaa la yidhi waa barnaamij batroolka iyo waxaa ku saabsan oo Maraykankaa ku yidhi: war waxaan Soomaalida iyo Carabtan iyo qurankan iyagu ha isbacsadaana ka baxa. Waxaa weeye marketkaa xidhmaya. Nimankani siday maalinba dal u cunayeen ay lahaayeen marketkiisa aan xidhno, iyagii baa Ilaahay iminka marketkoodii xidhay. Gaastii ay islahaayeen Ruushka ka xidhana, waxaa weeye Chinaaba ka iibsaday. Ruushkii China ka iibsaday gaasta wuxuu yidhi maxaa Yurub gaas baa ka iibin, annagoo keliya kaa qaadananaba. Iminka waa ku jiq. Maraykankiina wuu ogaaday inaan marketka dambe jirin oo Carabtii Sacuudigii wuxuu kala shaqaynayaba ay been noqotay. Ma fahanti?
Ogaa, ogaa, haa.
Markaa Maraykanku wuxuu interest garaynayaa inaan batroolkeennan iyo gaasta Etoobiya ku jirta inaan China qaadan.
Inaan China qaadan buu Maraykanku yeesay.
Markaa waa la ogayay waxaan laga shaqaynaya oo dhan. Maxamed bin Salmaan baa ka dambeeya. Al-Shabaab isagaa keenay Soomaaliya. Berigii hore waxay ku shaqayn jirtay magac la yidhaahdo Jamciyat Khayriyat Wafaa.
Wadadhalashadu.
Oh, wakaa. Oba. Tahay. Adeerow, soo dhowowde. Waa mawlicigii baad, mawlicii baad ku jirtaa SNMT. Adeerow, mawlicii baad ku jirtaa, soo ma ogid? Adeerow, mawlicii baad ku jirtaa SNMT, halgankii baad qayb ka tahay maanta. Mujaahidiinta dalka badbaadinaysa ee labada tuug ka badbaadinaysa aad ka mid tahay, ina looliyow. Ballanteenna waa inaynu labada tuug ka qabanno dalka. Ilaan kaala weeshadaa.
Annaga xabaashayadii Sheekh Isxaaq way caddahay, meel bay ku taallaa. Sida xabaalaha Xamaree la iibsanayo laga ganacsanaya maaha. Beenta lala wareegayo, lala dusleynayo, annagu waa ognahay. Dadka Isaaqna nin walba dhiig boqor baa ku jira. Haddaannu u taag weynana ibrey madow baanu noqonan. Inaannu annagu idinka isu kiin dhiibno naalad bay naga tahay. Xaaraantii nebigu xarrimee Ilaahay xarrimay bay naga tahay inaannu isu kiin dhiibno oo waxaad doontaan naga dhex samaysaan oo aadna xaqirtaan oo intaa Xamar nala tagtaan annaga aa naga dhigtaan guddoomiye ku-xigeenka, keenshil ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kaba ku-xigeenka, Ceelgaab ku-xigeenka inaad naga dhigataan annagoo Isaaq oo lacag samaysanoo calan leh. Hooyadeed bay ka tahay. Nin walibaa soo dhaadhaalay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii? De horta allaba wuxuu ku sahlay, waa la isugu imanayaa. Ah, yo bro, good. Yeah, all right. Ah, waan ku waan baa kiraa hadday inoogu yimaadaan oo ay
Kismaayey.
Ah, waradar war.
Ma
Waradeer, dalkii soodiga arkaya maaha. Labadii tuug baa qabsadee, laba tuug baa doonay. Tuuggii kale bajaajna way u yeedheen, moogta. Ah, waa labadii tuug, waa nimankii baabuurta madmadow ee qafufulan Habar Jeclo ka fuulay. Waa nimankii yidhi Caynaba istaagman. Caynaba mayagaa wuxuu qabtay Jaamac Karaacin baa Caynaba hudheel ka dhisay. Waxay seeyaan gobolka Habar Jeclada qaawiya, Dhiigshiil iyo ina Xarbi iyo ina Dahabshiil iyo kudaafadii oo dhan ee Habar Jecle halkaa taagnayd. Jaamac Maxamuud Aadan baa isku dhaamo oo hudheel buu ka dhisay Caynaba. Yacnii inay Habar Jeclo gobolkeeda gobol la seexan karo oo laga qadayn karo oo laga quraacan karo isagaa ka dhigay. Walayaa guntii baa inagu soo ururtay. Iminkana waxaa la doonayaa in Sacuudiga laynoo dhiibo, la yidhaahdo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, aan Sacuudi ka amar qaadan, meel looma socotee maamul goboleed ha laga dhigo. Maanta waxay maraysaa halkii ugu xumayd bay maraysaa. Maanta waxaan xusuustaa beriga odayga aabbaha uuna raacay dagaalkii meel meeshan oog oo xabadii oo dabeetana mid buu ku ururay oo dabeetana adduunka taariikhda taalla wuxuu yidhi: "Wallaahi ilaa aan qof dhiiggiisa cabo cabo." Dee waa reer Jaamac Cali Aadano. "Wallaahi ilaa aan mid dhiiggiisa cabo ka dhergo inaanan seexanayn." Dadkii aynu ogeyn baa iminka sidaa inagu wado oo dhidhidhi dhaadhaadha. Xirsi baa wuxuu yidhi Habar Jeclada waa in live loo soo geliyaa shirka Habar Jeclo. Faysal Cabdi Bootaan, waar Faysal Cabdi Bootaan, adaa basaasay makhnuudii oo makhnuud ku dhalay, adaa basaasay Faysal Cabdi Bootaan. Sidee baad nin maxbuusa u suurtagelisay inaad golo Habar Jeclo ku soo dayso oo uu talo ka soo maxbuus baa nala taliyey? Hadda Habar Jeclo inay jabtay sidaa ku garo. Habar Jeclo shirkeedii baa ina Guuleed iyo Xirsi waxay dhahaan maxbuus baa inala talinaya. Waryaa taladeeda qaato, ina bixi kaana waa maxbuus. Tuu yaa zab yaa maqawad. War soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaa ku
Yaa. Saa u soo diyaargarow adeero, rijaal noqo.
Waaba iska noqon lahayn be.
Yaa.
Waaba iska raacda anigu wuxuu waa dadkii buu wejigoodii buu cunayo.
Kee?
Qof walba ee Muuse Bixi siduu lahaa, qof walba intuu ii baahan yahay baan anuu baahana.
Waa cidina isuma baahna, sharci baa iminka loo baahan yahay, sharci. Muusena meeshan sii haysan maayo. Faysal Cali Waraabe dalka lagu wareejinaya, madaa ogba?
Faysal.
Kaasaa lagu wareejinayaa dalka.
Wallaahi, wallaahi, horta qof wax lala cunaa la doonaya adeer, ma garan.
Waar wax cun waxaa ka sokaysa inaynu sharaf yeelanno. Waxaanu u baahanay qof sharaf yeesha, sharaf.
Qofka loogu talagalay waa nooc ma aakhira lama diraa. Mucaaradkii baaba hor, mucaaradkii baa ka dhirkay waddanka, mucaaradkii.
Joog, joog, haddaad cunto u baahan tahay.
7 sane Muuse Biixi haystay magana.